Madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan kula qaatay hoyga madaxweynaha la doortay ee magaalada Hargeysa hormoodka siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa soo dhoweynta ay ugu sameeyeen hoyga madaxweynaha la doortay ee Somaliland beeshaasi kadib, waxgaradka beesha ay xubno ka ahaayeen salaadiinta kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Aadan Suldaan Faarax, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland ayaa si kaliya laaba u bogaadiyey guushii isaga iyo ku-xigeenkiisu ka soo hooyeen doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhacday, iyagoo Eebbe uga beriyey inuu cadaalad ku sugo, islamarkaasina si cad u sheegay inay si xilkasnimo leh ula shaqayn doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac, waxayna isu muujiyeen inay si dhow isula shaqayn doonaan, islamarkaasina ay gacmaha isu qabsan doonaan sidii gebi ahaanba bulshaweynta reer Somaliland midnimo iyo wadajirkooda looga wada shaqayn lahaa. Xubnaha ay ka mid ahaayeen salaadiinta ugu magaca weyn geyga Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, Suldaan Aadan Suldaan Faarax iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi u sheegay inay ka midaysan yihiin la shaqayntiisa iyo ku gacansiinta arrimaha horyaala, waxayna madaxweynaha cusub ka codsadeen inuu si cilmiyeysan wax uga qabto wixii tabashaha ee beelahaasi tirsanayaan. Siyaasiyiinta waaweyn ee beeshaasi ka soo jeeda oo ay ka mid ahaayeen Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, siyaasi Cali Maxamed Warnacadde, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeeday ayaa iyaguna tilmaamay inay si dhow u hambalyeynayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay, islamarkaasina ay diyaar u yihiin wixii wada shaqeyna ay uga baahdaan. Madaxweynaha la doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna soo dhoweeyey hambalyada ay beelweynta Garxajis u muujiyeen iyo taageerada muuqatay ay la garab taagan yihiin, waxaana uu sheegay inuu talo nasteexo hoga tusaaleyn marti uga yahay beelahaasi, islamarkaasina ay qayb ka yihiin qorshaha guud ee madaxweyne ahaan uu ka leeyahay dhammaanba beelaha reer Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi ku daray inuu diyaar u yahay fulinta qorshe cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo uu ka hirgeliyo dhammaanba deegaanada beelaha reer Somaliland degaan, islamarkaasina uu dhegaysan doono wixii talo ay u soo jeediyaan. Geesta kalena, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa digreeto uu ku saxeexan yahay oo ka soo baxday xafiiskiisa ku magacaabay guddida xilwareejinta xilliga kala guurka ah. Digreetadan u soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yidhi: kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurka ah, waxaa loo magacaabay xubnaha hoos ku qoran inay noqdaan guddida xilwareejinta xilliga kala guurka ah: Dr Sacad Cali Shire guddoomiye, Maxamed Kaahin Axmed xubin, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon xubin, Maxamuud Xaashi Cabdi xubin, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare xubin, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar xubin, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni xubin, Injineer Ibraahim Daahir Dubad xubin, Yuusuf Maxamed Cabdi xubin. Mas-uuliyiinta guddida xilwareejinta xilliga kala guurka ah waa diyaarinta iyo hagista dhammaanba howlaha xilwareejinta xilliga kala guurka ah iyo goobta xilwareejinta. Muddada xilka guddidu waxa uu ku kooban yahay ilaa maalinta xilwareejinta, ayuu ku yidhi Madaxweyne Muuse Biixi digreetadan ka soo baxday xafiiskiisa. Digreetada ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha la doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.